Xukuumadda Muuse laga arkay jireeca calankaa maanta aan xidhanahay, calankaa aan maanta aan xidhanahay, wallaahi bilaahi tallaahi waan iska jaraya haddii Muuse uu arrintaa maanta waxa weeyaan uu Xasan uu dalkiisii iyo dadkiisii waraaqda ugu soo saaray, hadduu Muuse ka jawaabi waayo, wallaahi bilaahi tallaahi calankaa waa tuuraya. Dib oo u dambaysana Somaliland waxa la dhahdaa inaanan usoo hadal qaadin. Inta TV-ga soo fadhiista waxaad tidhaahdaan Somalilandii aynu wada lahayn way fashilantay. Intaas oo dhan Muuse, ama dee dadka runta u sheega, waxaad tidhahdaa Khaatimo wax la dhahdaa ma jiraano, waynu cadaabaynaayo, cadaabaa bilaamaya. Intaa u sheeg. Wabilaahi towfiiq. Waayahay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, shacbiga reer Jamhuuriyadda Somaliland, dunida daafeeda, meel kastoo aad naga daawanaysaan, soo dhawaada. Waxa weeyaan maanta hal baa ka hadlaya, hal mid warqad baa ka soo baxday. Waxaan federaalismka la isku yiraahdo ee Soomaaliya ka jira, waxa weeyaan xukuumadda maxay tooraayday koonfureed ay maanta ku dhawaaqday oo ay leedahay maamul Khaatumo la yidhahdaan aqoonsanay, sidaan aanu samaynay, sidaan aanu samaynay. Horta waxa weeyaan meesha su-aal baa meesha taalla. Su-aasha meesha taalla waxa weeye, Somalilantan maanta annagu aanu nahay ee xuduudkeedu yahay Yoocada, Somalilantan maanta annagu aanu nahay ee xuduudkeedu yahay Yoocada, Khaatumadan la sheegayo waxay u aragtaaba wax khayaaliya, wax malaa-awaala. War maanta ninka Khaatumo sheeganaya ee Caynabo doonaya inuu imaado isagoo dowladiisan ku socda oo Khaatumo siir ku socda, Khaatumo seeg isagoo ku socda, uu doonayo inuu Khaatumo imaado, adabareega uu doonayo inuu Khaatumo seeg u yimaado Caynaba iyo Og. Hadda Somaliland laba ayaan u sheegaya, laba ayaan u sheegaya. Labadaan u sheegaya waxay tahay, Muuse Biixiyow, maanta laba su-aalood baa ku hor yaalla: inaad waddanka tiraahdo ku kala yaaca iyo inaad soo celiso xuduudkii. Labadaa wax dhaama oo maanta aynu ku wada hadlaynaa, Muusow, ma jirto. Ma sheeko adigu aad ka dambaysay baa, Muuse Biixiyow, in Khaatumo maanta la idhaahdo waa la aqoonsanayaa, mise waa sheeko reer Xamarku ay ka dambeeyeen? Muuse Biixiyow, yaa waxaan kuu sheegayaa, annagu maanta dhallinyaradii reer Somaliland baanu nahay. Haddaanu dhallinyaro nahay oo reer Somaliland nahay oo waxa weeyaan aanu halkaa aanu joogno oo dalkayga iyo dadkayga lax jeclo aanu ka qabno oo aanu jecel lahay, Muusow, maanta dalkii Somaliland la odhan jiray horta gacantaada inaad ku baabi'iso waa ayaan daro. War maanta jireeca lagaa arkay, Muuse Bixime, maanta jireeci lagaa arkay, jiraaca maanta lagaa arkay ayaa Khaatumo loo aqoonsaday. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Muusow, haddaad qiyaamaha ridi lahayd, qiyaamaha haddaad ridi lahayd, heedhe, inaan lagugu soo dhaceen, laguguma soo dhaceen. Khaatumo wax la yidhahdaana adduunyadan kamay jirteen, soomaad garan? Khaatumo wax la yidhaahdaa adduunyadan kamay jirteen. Xasan Sheekh Maxamuudna inta TV kuu soo fadhiisto, laba oday oo Dhulbahanta oo wasiir u ah, haddabale waa Dhulbahanta kuwa wax magacaabaya, laba oday oo wasiir ku ah, laba oday oo wasiir u ah Xasan oo Dhulbahanta ka soo jeeda, intay TV kuu soo fadhiistaan may ku dhahdeen maanta warqadtaasaa ka soo baxday, maxaabiista kala wareejista, garacnimada kala wareejista, sida kala wareejista, sida kala yeela, isku soo dhowaada. Nafa nafa nafa. War maanta anigu sida inanka Muqdisho aanu u aaminsanayn, inanka Muqdishadaan u aaminsanayn in nin Yuhuudiya uu Muqdisho qabsado, ayana aniguna waxaan u aaminsanahay in nin Dhulbahanta oo Khaatumi aanu la wareegin ama waxa weye Khaatumo loo aqoonsadeen magaalada yare Laascaanood, dhulkii iyo dalkii iyo dalkii. Maanta ma koonfur baa laga maamulaya? Ma koonfur baa laga maamulayaa? Dee dhiikar ha nagu ridine, ma koonfur baa laga maamulayaa dalkii iyo dadkii? Ma koonfur baa laga maamulayaa? Muuse Biixi iyo xukuumaddaada, horta Soomaalida waxay ku baamahdaa fartayda eedsaday. Anagu horta farteedu waanu eedsanay, wallaahi bilaahi tallaahi, farteedu waanu eedsanay. Maanta reer Somaliland laba siyaabood baa u yaala, laba ayaa u yaala: waa in Somaliland wax la yidhahdo meesha laga saaro iyo in Khaatimo wax la yidhahdo aan la maqlin.
Labadaasaa meesha u yaalla, labadaasaa meesha inii yaalla. Hadal badan haama ma buuxsho. Maanta dhulkan Somaliland la yidhaahdo, ninka Dhulbahantee Laascaanoo degan Ilaahay baa ku beeray, laakiin adaa maamula, adaana dhulkaagii yahay, waana dhulkaagii, waa dhulkaagii laguu xaqiijiyey, waa dhulkaagii. Maanta Xasan Sheekh Maxamuud maxaa ka galay? Maxaa ka galay Laascaanood hawlaheeda? Maxaa ka galay? Ninkaanu idin weydiinayna hanawaaline, maxaa ka galay Xasan? Xasan maxaa ka galay? Xasan maxaa ka galay Laascaanood hawlaheeda? Wax allaale wax ka galay ma jiraan. Maxaa ka galay? Yaa laga arkay jiraaca? Muusa laga arkay, xukuumadda Muuse laga arkay jiraaca. Calankaa maanta aan xidhanahay, calankaa aan maanta aan xidhanahay, wallaahi bilaahi tallaahi waan iska jaraya haddii Muuse uu arrintaa maanta waxa weeyaan uu Xasan uu dalkiisii iyo dadkiisii waraaqda ugu soo saaray, hadduu Muuse ka jawaabi waayo, wallaahi bilaahi tallaahi calankaa waa tuuraya. Dib oo u dambaysana Somaliland waxa la dhahdaa inaanan usoo hadal qaadin. Maanta maxay tahay? Waar maanta anu maana nin dhalinyaro reer Somaliland ahay. Haddaan nin dhalinyaro reer Somaliland ahay, sideeba aniga dalkaygii iyo dadkaygii iyo dhulkaygii oday yar oo 80 jir ah oo Xamar madaxweyne ka ah oo dhulkiisii aan maamulaynin, siduu u yidhaahdaa Laascaanood doon maamul aqoonsanaya? Siduu u yidhaahdaa Laascaanood doon maamul aqoonsanaya? Siduu u yidhaahdaa? Yaa laga dareemay? Idinkaa inagala dareemay. Maxamed Kaahin iyo Muusa laga dareemay, Gaani baa laga dareemay. Maalintii haddaa cadaabaha jiirsiin lahayd oo qiyaamo uu dhici lahaa oo sidaa Yuhuuddu ay u galayso Falastiin ay wax u samayn lahaydeen, maanta federaalisan maba hadleenba, mabuu hadleenba. Federaal waxa la yidhahdaa mabuu hadleenba. Haye, waa lagaa dareemay dee, waa lagaa dareemay. Waa riyaalen. Mid baan idiin sheegaya, mid baan idiin sheegayaa. Anigu maanta o dhan inaan nacnacleeyo, maanta o dhan hadal inii wadwado macna soo kordhin mayso, laakiin waxaan idiin sheegayaa, hal mid baan idiin sheegayaa. Khaatumadaa maanta la sheegayo, heedhe, wallaahi bilaahi tullaahi, Somaliland nabar bay ku tahay, nabar bay ku tahay Somaliland. Somaliland bartaasaa laga toogtay, halkaasaa Somaliland laga toogtay. Yaa ka toogtay? Muusaa ka toogtay. Waa sheeko laisla ogyahay, waa sheeko annagana la waalayo, waa sheeko hooyada Hargeysa joogta la waalayo, waa sheekada aabbaha Hargeysa jooga la waalayo, waa sheeko ina yaroo 20 jir oo reer Somaliland ah maskaxda laga xadayo. Xaggaad adduunyada ku aragteen dhul dhul ku yaallo, magaalo magaalo ku taallo loo aqoonsano maamul? Xaggaa adduunka ku aragteen? Bal waa kaase Israa'iil, bal waa kaase Israa'iil ha laga saaro Falastiin, bal waa kaase Ukraine ha laga saaro Ruush, bal waa kaase Kashmiir Hindiya ha laga saaro. Yaa sameeyey waxaasoo dhan? Maxay sameeyeen? Nin waliba dhulkiisu jecel yahay, nin waliba dhulkiisa wuxuu doono u cunaa, laakiin wuu ilaaliyaa. War haddaad adduunyada rogto oo wax walbaad cunto oo beriis kastaad cunto oo balaayo kastaad cunto oo si walbaad yeesho, heedhe, oo aad si walba yeesho, beriiskaaga yuu kaala weynaanun dhulkaaga. Muusow, Muuse, dalkan iyo dadkan iyo shacabkan reer Somaliland runta u sheeg. Hadal kaloo maanta la dhahdaa ma jiro. Runta u sheego, TV-ga soo fadhiiso, wasarxaafareedka iga daayo, waraaqda iga daayo. Inta TV-ga soo fadhiista waxaad tidhaahdaan Somalilantii aynu wada lahayn way fashilantay. Intaas oo dhan Muuse, ama dee dadka runta u sheega, waxaad tidhahdaa Khaatimo wax la dhahdaa ma jiraano, waynu cadaabaynaayo, cadaabaa bilaamaya. Intaa u sheeg. Wabilahi towfiiq.